Gudoomiyaha xafiiska itixaamaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo saraakiisha sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ayaa si wadajira uga hadlay khilaaf muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeya dugsiyada sare gaarka loo leeyahay, khilaafkaasi oo saameyn ba'an ku yeeshay ardayda dhigata dugsiyadaas iyo waalidiintoodaba. Waxaana halkaasi si wadajira uga hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha xafiiska itixaamaadka, halkaasina ka sheegay in xal waara laga gaadhay khilaafkaasi.
Runtii waxaan u nimi arrin ka jirtay dugsiga sare Aliqra Secondary School ee magaalada Gabiley, arrintaasoo ahayd dugsiga cusbaa oo haddana sanadkii koowaad wada qaatay form one-kii iyo two-gii iyo three-gii iyo four-kiiba. Arrintaasoo la xaliyey, lasoo gebagabayna, halkan go'aankeedii kaga dhawaaqi doonaa. Waalidiinta qofka oo hadli doona, gudoomiye xafiiska imtixaanaadka qarankuna go'aamadii ayuu inoo xaadirin doonaa, inoo yeedhin doonaa wixii la isla qaatay, maadaamuu ahaa dee waxaan kuri guddoomiyihii hogaaminayey muxuu ahaa wafdiga.
Arrintaasi mudday Gabiley ruxaysay wasaaradda waxbarashada. Annaga waftigeyga waxaa soo diray wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha guud si ay arrintaasi u xallisanto. Waxoogaa iskuullada brivatekena Gabiley way ku soo bateen, ardayduna waxbay kala doordooranayaan. Tiibaa waxay keentay inay ardayda kala doordoorashadoodii iyo waxoogii in sharcigii inta la iska iloobo, ardaygu halkii u roor isilaa isagoo halkaasaa kuu roorow tago. Tiina sharcigii wasaaraddaa ka yar hor yimid, laakiin siduu Muuse carabka ku dhuftay, annaga da waa iskuulkaayo wada mid u sheegayaa. Ardaydu da waa iska caadifiyiin oo meel way iska jeclaan karaan iyagu, markaa waxay ku raaci karaan waxa laga yaabaa macallinkaasaa maxayga ku fiican, macallinkaasaa maadadaa ku wanaagsan. Ardaydu waxaanu rabnaa annagu inuu arday walba ku noqdo halkuu ka yimid. Ardaydii way baroorteen, hawl badan bay galeen. Waxay markii dambe yidhaahdeen iyaguna way khajileen iskuullada malaha si yaroo sharci darraa markii hore maadaama ay kaga yimaadeen oo ardayda ku hadha iyo macallimiinta ku hadhay, maamulka ka hadhay, waxoogaa iyaga qudhoodii khanaas baa ku yar dhacay noqoshada iskuulkii. Mid walba wuxuu iskuulkayga haddaan ku noqdo waxba ii hagaagi maayaane, waan drop out garaynayaan, iska daayaa la qaatay. Marka iyagaanu dib iskuu noqday, iyagiyo waalidiintiiba dib iskuu noqday. Go'aan bay haddana noo keeneen, maadaamaanu sheegnay inaan ardaydaasi form fourku halkan sii joogayn oo la rabo in laga kaxeeyo. Go'aan aan xumayn bay keeneen oo fiican, isaguna aanu qaadanay runtii. Markaan anaguna ka tashanay, waxay dhahdeen iskuulka dowladda ee Qalax 36-ka iyagaba halkaa ha nala geeyo, annaguna dee waaba ahlan wasahlan baanu nidhi.
Waa sidaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku sheegay. Hal qodobun baan waalidka farayaa. Waalidka waxaan farayaa beri laga bilaabo inay iyagoo ilmahoogii wada ay xafiiska waxbarashada gobolka ka soo xaadiraan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiinta dhalay ardayda dugsiyadaasi dhigata.
Yahanba socotay isjiidiidan yaroo dugsiga sare ee Iqra oo jiijiidanna soo kala dhex galay wasaaradda iyo waalidiinta iyo macallimiinta dugsiga. Waxaan sheegaynaa maanta haddaan waalidiintii gobolka nahay ama degmada inaan ficiltika iyo hadalkaa soo baxay inaan ka heshiinay, si fiicanna aan isku qancinay annagii wasaaradduba.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, gobolka Gabiley.